Cusub? Maxaa ka soo kordhay xaaladda hadalhaynta badan dhalisay maalmihii ugu dambeysay ee caafimaad ee madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele? Ismaaciil Cumar Geele saddexdii maalmood ee ugu dambeysay Soomaalidu si weyn ayay u hadalhaysay xaaladiisa caafimaad, iyadoo weliba qaar ka mida warbaahinta Soomaalidu ay baahiyeen in madaxweynuhu uu geeriyooday, xukuumadduna ay qarinayso. Xukuumadduna 24 saacadood kadib ayay soo jawaabeen, oo waxay kaga soo jawaabeen weliba muuqaal isaga oo lasoo dhaweynayo baraha bulshada lagu baahiyey. Haddaba muuqaalkaasi maxaa ka jira? Maxaa ka soo kordhay xaaladiisii caafimaad? Ma runbaa in dalka uu dib ugu soo laabtay? Maxaase ka jira wararka kale sheegaya in weli uu dalka dibaddiisa ku maqan yahay, muuqaalkaasi la baahiyeyna uu been abuur yahay oo waxba uusan ka jirin? Maxaa ka soo kordhay xogihiisa guud ee madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle? Qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa xaaladda uu ku sugan yahay madaxweynaha iyo sidoo kaleeto wararkan iskhilaafsan ee weli baraha bulshada ay Soomaalidu la wareegahayaan. Qodobkeena labaad isla Jabuuti weeye. Wejigabax ayay Jabuuti kala kulantay yaboohii Etoobiya ay ugu yaboohday inay marinbiyood iyo weliba deked ay siinayso, ay deked ganacsi ay siinayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Maxamuud Yuusuf, ayaa waxa uu sheegay in Etoobiya ay diyaar ula yihiin inay siiyaan deked iyo marinbiyood ganacsi oo weliba saldhig ay ka dhigan karaan, inay diyaar ula yihiin, taasi oo ku taalla meel 100 kilomitr u jirta magaalada Dajuura ee dalka Jabuuti. Haddaba Etoobiya maxay tahay sababta ay uga soo jawaabi leedahay dalabkaasi iyo sidoo kaleeto yaboohaasi dekadeed, marinbiyood ee ay marar badan kusoo celcelinaysa inay aada ugu baahan tahay, Jabuutina ay diyaar ula tahay? Jabuutise maxay tahay ujeedadeeda ay Etoobiya ay u leedahay diyaar baan ulahay marinbiyood iyo weliba deked inaan siiyo? Laba arrimood oo Jabuuti ay ka leedahay muhiimad weyna uga fadhida dalkeeda, iyo sidoo kaleeto hal arrin oo Etoobiya ay ku diidan tahay inay kasoo jawaabto arrintaasi ay Jabuuti ku dhawaaqday ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saare, aragtiduna waa noo muhiim, noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey warbaahinta Soomaalidu waxay si weyn u hadalhaysay xanuunka madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, oo isbitaal dalka dibaddiisa lagu daaweynayey dhowrkii asbuucii ugu dambeeyey, sida lagaba soo xigtayba qaar ka mida mas-uuliyiinta dalka Jabuuti oo iyaguba ay caddeeyeen. Warbaahinta Soomaalidu qaar ka mid a waxa ay sheegeenba in madaxweynuhu mar hore uu geeriyooday oo Jabuuti ay qarinayaan, xukuumadda Jabuuti ay qarinayaan. Oo maxay tahay sababta loo qarinayo? Madaxweynuhu waa geeriyoon karaa, waa nin odaya, mudduu kasoo shaqaynayey waxa weeye arrimaha Jabuuti, arrimaha Geeska Afrikaba, siyaasad heerka ugu sarreysuu ka gaadhay, waa waday. Hadda waxa weye waaba da-ba, caruurtuu dhalay, carruurtay sii dhaleen ayaa hadda caruuro sii dhalay, waa awoowe. Maxay tahay sababta loo qarin karo geerida madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle? Maxaa lagu sema la qarin karaa? Waa arrimaha marka iyadana soona noqonaya. Haddaba markii laga soo tago marka warbaahinta Soomaalida iyo social media Soomaalidu sida ay u qaadaadhigayeen ee ay u hadalhayeen ama ay uga falceliyeen waayitaanka dhowrka asbuucii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda iyo sidoo kaleeto goobihii shaqada laga waayey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo oday Soomaaliyeed oo runaantii Soomaalidu ay ka turjumaysa sida ay isha ugu hayaan goob walba iyo meel walba uu ku sugan yahayba. Hadda maxaa ka cusub? Horta madaxweynuhu waa xanuunsaday, waa xanuunsaday, xanuun baa qabtay oo waayihii ugu dambeeyeyna soo bahayay. Dee dadkuna markay waayeel noqdaan way iskaga nugul yihiin, xanuun walbay iskaga nugul yihiin. Isbitaal dalka dibaddiisa oo dalka Faransiiska ku yaalla loo qaaday, halkaas baa lagu waxa weye caafimaadkiisa lagula tacaalayay oo lagu daaweynayey. Welina halkii ayuu ku sugan yahay, Faransiiska ayuu ku sugan yahay. TV-ga dalka Jabuuti waxay iyagu soo geliyeen 24 sac kadib markii ay baraha bulshada qabsatay in madaxweynuhu uu geeriyooday, qaarna warbaahintu ay leedahay waaba halis, xanuun halisu ku jira, muuqaal bay soo geliyeen. Muuqaalkaas anigu baaritaan baan ku sameeyey, waan daba raacdeeyey, waxaan ogaaday in muuqaalka uu yahay muuqaal hore oo lagu dabineeyey xaaladda hadda uu ku sugan, xaaladda uu ku sugan yahay madaxweynaha ee bulshadu ay sida weyn u hadalhayso ayaa lagu daminayey. TV-ga muuqaal hore oo Lasoo waxa weeye isagoo lasoo dhaweyn oo dalka dib ugu soo laabtaya baa shab horta loo soo siiyey. Xukuumaddu si fiican bayba yeeshayo, indhihii badnaa iyo hadalhayntii badnayd ee baraha bulshada iyo Soomaalidu way dantay horta markii muuqaalka lasoo geliyey. Goobjoogayaal ku sugan dalka Jabuuti baan xidhiir la sameeyey, waxay ii xaqiijiyeen madaxweynuhu inuusan soo laabanin, welina xaaladiisa caafimaad lala tacaalayo, wax dhiboo weyn oo saa usi weyna hadda aysan jirin, caafimaadkiisu uu soo raynayo, isbitaalkiina weli uu ku jiro, aan weli laga soo saarin, oo halkaas lagu waxa weeye xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo. Isbitaalku waa isbitaal military oo halkaa ku yaala oo Faransiiska waxa weye ku yaala, isbitaalada adduunka ugu khatarsan buuna ka mid yahay isbitaalka lagu daaweynayo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Wasiirka maaliyadda, Wasiir Ilyas, oo isagu hadlay, waxa uu sheegay isla maalmihiiba in madaxweynuhu xaalad caafimaad oo aada u weyn aysan darro aada u weyn aysan haysanin, islamarkaana jilibka bidix uu ka xanuunsan yahay. Waa lugta jilibka bidix mise jilibka midig buu yidhi inuu ka xanuunsan yahay oo laga daaweynayo. Dee jilib xanuunkiisu hadduu dee khatar yahay oo dee kansar iyo alaab isku bedelo waaba baab kale, laakiin jilib xanuunkiisu 3 asbuuc, 4 asbuuc isbitaal looma dhex jiifeen haddii markaas uusan jab ahayn oo dee qofku uusan jilibka uusan ka jabin. Si kastaba, laakiin meel walboo lagaa qabtaba meesha kale kasii xanuun badanba, waxaba yabana diidinba weli. Laakiin warkan wuu soo noqdayda, jilib baa laga daaweynayay buu yidhi wasiirka maaliyadda. Isla maalintiina waxaa la soo geliyay cligan oo laleeyahay waxa weye madaxweynuhu waa soo laabtay. Waa arrimaha iyada naftirkeeda isdiiday. Midda kale, dadka ku sugan dalka Jabuuti qaybo badan oo kamid oo weydiiyey, weliba ilaa iyo 10 qof ku dhowaad oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhay, waxay ii sheegeen inuusan madaxweyne imaaday daaye, xataa xaaladiisa caafimaad iyo wayba ka dayriyeenba, shaqadana ma soo gelin. Waxaa bal xataa waxaan idhi bal horta intaad tagtaan goobihii shaqo bal si fiican usoo dhegedhegeeya. Jabuutina dee dalka aadka waxa weeye loo ilaaliye madaxdoodu waxa weeye aan la heli karin ma aha. Waxay ish xaqiijiyeen inaysan Jabuuti inuusan madaxweynuhu soo laabanin, warkaana uu been abuur yahay. Si kastaba madaxweynuhu weli waa xanuunsan yahay, dalka Faransiiska ayuu weli ku maqan yahay, xaaladiisa caafimaad baa lala tacaalaya. Ilaahay ha caafiyo. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa odaygaa Soomaaliyeed, siyaasiga run ahaantii dee maanta markii la yidhaahdo siyaasad qof isaga ka mustawa sarey 30 iyo dhowr sano dee nin xil hayay oo Soomaaliya maba jira oo madaxweyne hayayba. Marka waxaan leenahay Ilaahay caafimaad baan uga rajaynaynaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in Ismaaciil Cumar Geelle isagoo caafimaad qaba dalkiisa uu dib ugu soo laabto. Cadow badan buu Jabuuti, reer Jabuuti ay leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa isagoo caafimaad qaba, fayow, in dalka uu dib ugu soo laabto. Dhinaca kaleeto, Jabuuti weli waxay jawaab ka sugaysaa Etoobiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti waxa uu sheegay in Etoobiya ay diyaar ula yihiin deked iyo weliba saldhig ciidan inay siiyaan, inay diyaar ula yihiin oo reer Jabuutiyan ay diyaar ula yihiin. Halkee laga siinayaa? Meel 100 kilomitir u jirta magaalada Dajuura, magaalo xeebeedka Dajuura 100 kilomitir u jirta ayaan ka siinaynaa baa layidhi. Diyaar baan ulanahay baa layidhi. Dekedna waa siinaynaa, saldhig ciidanna waan siinaynaa. So Etoobiya intaa mayn raadinayn, intaaba annagaa siinaynaa layidhi oo diyaar ulaa. Jabuuti warkaas ay sheegtay dhowr bilood baa hadda kasoo wareegatay, taqriiban 2 bilood ku dhowaad baaban umalayn hadda inay kusii dhowdahay. Etoobiya wax jawaaba kama bixin, kama aysan soo jawaabin. Jawaab rasmi ah oo Jabuuti u qalanta lama siinin, markii laga reebo dee shaqaale hoosaad meelaha ka qaylqayliyay oo xukuumadda Abiy Axmed ka tirsan. Markii laga reebo, ilaa iyo hadda Etoobiya jawaab ma aysan bixinin, sababtoo ana Etoobiya may rabto meeshaas. Waa dhul Jabuuti bartankeeda ah, dhul Etoobiya ay qaadan karta ma aha, dhul Etoobiyaanku ay soo degi karaan ma aha, dhul waxa weye qof aan lasoo fasixin oo aan xadkaa laga soo fasixin uu guri ka dhisan kara ma aha. Waa dhul bartamaha waxa weeye Jabuuti, weliba geeska ugu dambeeya Jabuuti weye. Marka Etoobiya arrintaa ma doonaysa. Marka maribiyood iyo deked iyo Etoobiya dekado way u kiraysan yihiin, dekado maalgashi way samaysatay. Berberay percentage ku leedahay, dekada Laamu ee dalka Kenya ay percentage ku leedahay, Dajuurada naftirkeeda dekada weyn ee Jabuuti bay percentage ku leedahay. Ma doonaysa marka Etoobiya deked ay percentage ku yeelato oo ay maalgashato iyo saldhig geeska ugu dambeeya ama cidhifka ugu dambeeya ma doonayso. Etoobiya waxay doonaysa waxaa weeye dekad iyada ay leedahay, bad iyada ay leedahay, dhul iyada ay leedahay.
Saldhigga ciidan meesha ay ka samaysanayso meel Etoobiya isku xidhan, shacabkeeda iyo dadkeeda isku xidhan, waa bad shacabkeeda iyo dadkeeda isku xidhan ayay Etoobiya doonaysaa. Doonin mayso waxaa laga hadlaya laleeyahay waxa weeye deked bayna siinaynaa iyo bad bayna siinaynaa iyo waxa weeye Jabuuti ay leedahay, ma doonayso Jabuuti. Haddaba ujeeddada ay ka lahayd maxay tahay? Jabuuti laba ujeeddo way ka lahayd. Midu waa mide Xasan Sheekh Maxamuud oo ku ooyey oo ku calaacalay in xiisadaa lagu damiyo, duqu waa fashilan yahaye, lagu damiyo oo Etoobiya lagu fashiliyo damaceedaas dhulkaas ree Awdal ee xeebaha, ee weliba haddana hayb ahaan markii la yidhahdo, xataa reer Jabuutiyaanka markii hayb ahaan la yidhahdo, Soomaalidu qabiil bay isku fahantaye, in la fashiliyo oo lala qabto duqa Xasana, la garab istaago oo Etoobiya la fashiliyo damaceeda raadinta dekad iyo sidoo kale tamarin biyood. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, Jabuuti baday leedahay, dekaday leedahay, maalgashi badan baa u dhexeeya Jabuuti iyo Etoobiya. Iyadana in laga faa'iidaysto rabitaanka Etoobiya ah dekad iyo bad baan doonaynaa, oo halkaa iyadana lagu soo afjaro, si haddii at least xataa aysan u ogo hadaa Etoobiya haddayn ogolaanin xataa loo sii xaqiijiyo iskaashigii dhaqaale ee Jabuuti iyo Etoobiya, islamarkaana Itoobiyaanku aysan u wareegin oo dekad kale aysan ugu wareegin. Saa wada ogsoonahayba, Etoobiya waxay wax kala soo degtaa dekada Tajuura, hadday noqdaan hubka, saanada ciidan, waxa weeye wax walbaba, wax walba baan dhahno. Berbera waxa uga imaada waa wax yar oo bagaasha weeye, bagaash baa uga imaada. Laakiin Tajuura ciidan wax walba oo hub oo la soo degaysa, maalin waa arkaysaan tareenku waxa uu waday, ganacsiga wax walbaba Jabuuti buu uga imaadaa. Jabuutina Etoobiya faa'iiday ku qabtaayo korontada iyo biyaha macaanba dhinaca Etoobiya uga tagaa. Marka maadaama marka Jabuutina ay faa'iide ku qabto Etoobiya, Itoobiyana ay faa'iide ku qabto, labada dhinacba ay kala faa'iidaan oo malaayiin dollar ay isdhaafsadaan, Jabuuti waxay rabtaa 130-kan milyan inay gacanta ku dheganaato oo ay tirahdo: "Wardekad kale waatan, maalgashada, saldhig ciidan soo maribta, ha halkaa ka samayso, anaa ku siinaye, halkaas Tajuura ka samayso, halkaasaan saldhig ciidan kaa siinaya, anaa waxa weye 5 kilomitr oo saldhig ciidan oo iskuwe ah kuu samaynaya, hadday faa'iide kuu keenayaan, dekadaadana ku ilaasho, dekadaasaan diyaar kulahayba." Ko maxay xaqiijinaysaa? Dhaqaalahan malaayiinta ee isdhaafsanayaan labada dal ayay Jabuuti rabtaa inay weli xajisato. Haddii Etoobiya ay ka godo dhaqaalaheeda alla kala wahaysto wax badanna way waayo, waxaa macquulaba in korontadan xataa Etoobiya ay isticmaasho ee uga jaban wax walba inay weydaa macquula. Biyaha macaan ee gobolka Shiniile dowladda deegaanka Soomaalida uga taga naftirkeeda inay weydaa macquula. Dhaqaalaha malaayiinta dollara inay weydaa hade waxa weeye iyadana iyay noqonaysaa. Sidaas awgeed bay horta Jabuuti ugu dhegan tahay. Dhinacna waa midan aynii sheego, duqa Xasana lagu yar naasnuujinaya iyo shacabka weliba naftarkiisa dhulkan laleeyahay Salal iyo Belel baashi Awdale la qaadanaya, Ciisaa degan. Dee Jabuutina waa Ciiso, dee waxa weye ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle waa nin Ciisa. Marka waxaa la xaqiijinayaa dhulkaas shacabka Ciisaha inaan waxa weeye iyo Godobirsi aan la qaadanin oo 130-ka milyan si fudud aysan ku qaadanin. Dhankan kalena dhaqaalahan faraha badanna inuusan go-in. Labadaasi qorshay Jabuuti ka leedahay waa laba qorshe oo istraatiiji fiican ah oo muhiimad weyn ugu fadhiya shacabka reer Jabuuti iyo jiritaankoodaba. Dee duqa Xasanaana dee calaacalkiisa Urusamaal, Irsamaal, Urusamaal, de isagana calaacalkiisa bato. Si kastaba Etoobiya jawaab kama soo bixinin, kama aysan soo jawaabin welina. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti waxa uu sheegay inay weli sugayaan oo jawaab Etoobiya.